الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Biidni illaahi tacaala, mowduuceennu waxa uu ku saabsanaan doonaa dhexdhexaysiga cibaadada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, cibaadada uu inoo jideeyey waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye qeyb waajib inagu ah, qaybina waxa weeyaan qeyb sunno ah. Haddaba cibaadada waajibaadka ah, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu waajibay iyo qadarkeedii iyo kayfiyadeedii ayaa loola iman. Cibaadada kale ee sunnaha ah ee markaasi fara badan ee laga yaabo qofku inaanu koobi karaynin ayaa shareecada Islaamku waxay ina faraysaa in qofka mu'minkii uula yimaado si dhexdhexaada, oo cibaadadii qofku inuu dayaco oo uu tafriid ku sameeyo lama ogola. Sida oo kale inuu ifraad ku sameeyo oo xadka uu ka saaro oo naftiisii uu dhibana lama ogola. Waxaa layna faray si dhexdhexaada in loola yimaado cibaadadii. Waxa uu leeyahay sheekhii weynaa ee Xasanulbasri lo odhan jiray, nafihiinu buu ihi waa gaadiidkiinnii, oo waa wixii qofku naftu dee uu isticmaalayey ee uu ku soconayey ee wax ku qabsanayey, saasoo kale qofka naftu uga dhigan tahay. Gaadiidkaagu sidaad u ilaashato ee aada markaasi u islaaxsato ayaa uu kugu shaqaynaya oo uu kugu joogaya. Sidaasoo kale ayaa naftaadu ay ka dhigan tahay. Sidaad markaa naftaadii aada u ilaaliso oo naftaadii markaa si xaqeedii aada uga soo baxdo ayaa naftaadiina aada khayrka ugu goosan kartaa. Markaasaa wuxuu yidhi, nafihiina wanaajiya oo gaadiidkiina ilaashada. Naftaasood wanaajisaan ayaad ku gaadhaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii. Marka xaq bay naftu qofka mu'minka ay ku leedahay inaad xaqii nafta aada ilaaliso, cibaadadiina aada gudaysa gudato ayaa la rabaa. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay aayaadka Qur-aanka, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, ee nebiga lagu faray habeenka inta ugu badan inuu cibaado iyo salaatuleyl uu isu taago, ayaa rasuulku habeenkii oo dhan buu istaagay oo cibaado salaatuleyl nebigu uu ku nooleeyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa dabeetana lugihii baa nebiga bararay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa nebigu markaa uu bilaabay, maadaama lugii ay xanuuneen, in hadba kolba lug uu kor u yaro qaado oo lugtaa kale culayskii uu saaro, haddana lugta kale nebigu uu kor u qaado. Markaasaa nebiga waxaa ku soo degtay daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay. Markaasaa nebiga Ilaahay waxa uu ku yihi, nebi Allow, qur-aankan kugumaanaan soo dejinin inaad dhib mudato, macnaa cibaadadii dhexdhexayso ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu ku leeyahay. Aayad kale, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa diinteenna inaanu culays ku jirin ee Ilaahay uu inala doonayo fudayd. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla rabaa ayaa Rabbi uu leeyahay fudayd, culays Ilaahay idinla dooni maayo. Oo waxaa ka mid ah fudaydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala doonayo, qofku marka uu safar ku jiro inuu iska afuro aanu soomin. Culayska aanu Ilaahay inala doonaynina maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah qofkii in fudaydkii Ilaahay uu la doonay ee ah inuu iska afuro inuu ka tago oo uu soomo isagoo safar ku jira. Marka Ilaahay wuxuu idinla rabaa fudaydka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinla dooni maayo culays inuu idin saaro.
Idinkuna culays haysa saarina. Cibaadadii sunnaha ahayd sidii aad ula iman kartaan ula kaalaya, oo weliba in fudud ood la iman karto oo aad daa'imi karto ayaa la rabaa qofku inuu samaysto. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, iyadoo xadiidkaasi uu inoo tilmaami doono qofku nafta inuu cibaadada ku dhibo oo uu ku xanuujiyo oo uu ku halaago inaan la ogolayn. Macnaa inaad cibaadadii sunno ahayd naftii aad ku halaagto oo xaalad aad gaadhsiiso ay cibaadadii waajibka ahaydba aad gudan weydaba, oo naftii ay xamili kari weyda cibaadadii waajibka ahayd, xaaladdaa iyadoo laynooga digayo ayaa waxaa ku sugan xadiidka uu soo saarayo Bukhaari iyo Muslimba mutafaqa min xadiidi Caaisha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu usoo galay. Caaisha markaa waxaa la joogtay gabadh baa la joogtay. Markaasaa nebigu waxau ihi: "Man haadihi?" Caaishay, gabadhani maxay ahayd? Waayo gabadhani? Waxay tihi: "Rasuulkii Ilaahayow, waa gabadha heblaayo la yidhaahdo." Inta magaceedii ay u sheegtay. Waxay tidhi: "Waa gabadh aada u cibaado badan, waxay badisaa salaada, mar keliya salaad sunnaa ka bixi maysaba." Nebigu waxa uu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Mah calaykum bima tutiiquun." Iska daa buu yihi arrinkaa, jooji Caaishay warkaa. Cibaadadii sunna ahayd waxaad la timaadaan intaad awoodi karaysaan, macnaa sidaad awoodi kartaan cibaadadii ula kaalaya. Hadaad tiraa salaatuleylba ka bixi maayo, salaad sunnaaba waxa weeyaan ka bixi maayo, naftii saasaan ku dhibayaa, lama ogola. Waxaa nebigu yidhi: intaad awoodi kartaan la kaalaya cibaadadii oo dhexdhexaysta. Fawallaahi laa yamalu llaahu xataa tamalluu. Waxaa nebigu yihi: Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka cibaadada uu idinka siinayo ma goynayo ilaa idinku aad daashaan. Marka cibaadadii la kaalay inaanad ka daalin, oo haddii cibaadadii intaad isku badiso isku badiso sunnaha ahayd, dabeetana goordhow aad qaban kari weydo, aad daasho, dee ajrigii halkaasuu kaaga go'aya, naftii unbaad dhibtay. Laakiin markaad go'aansataad la timaada cibaadadii sunnahayd in koobanood qaban karto, intaa weligaa waad wadaysaa, khayrkiina kaa gu'i maayo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daama saaxibuhu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ku camalfalkeeda iyo cibaadada waxa uu ugu jecel yahay camalkee qofku uu daa'imee uu joogteeyo, isla markaana xidhiidh uu ka dhigto, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Oo inaad camalkii mar boobsiisado, camal badan oo sunno ah la timaado, dabeetana aad faraha ka qaado, haddana maalin maalmaha ka mida sidii oo kale, waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan camal kooban oo sunno ah ood maalin walba la imanayso, habeen walba aad la imanayso, intaasaa kaaga fadli badan. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanaya xadiidka. Markaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya in cibaadadii aynu la nimaadno oo aynu la nimaadno sidaynu awoodi karayno, isla markaana aynu la nimaadno inaynu joogtayn karayno, oo aanaynu isku qaadin cibaado fara badan oo goordhow haddana aynu ka daalno oo khayrkeedu uu inaga go'o. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku tarbiyeyn jiray in cibaadada ay ula yimaadaan si dhexdhexaada. Waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiidka mutafaqa ah min xadiidi Anas radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Anas ibni Malik, saddex saxaabada nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa guryihii rasuulka u waraysi tegey. Maxaa saddexdaas saxaabi ay soo waraysanayaan? Siduu nebigu u cibaadaysto marka guriga uu joogo. Saxaabadii rasuulkuna aad baa cibaadada iyo khayrka aakhire ay ugu dadaali jireen. Saddexdii saxaabi ayaa dabeetana markay gurigii tegeen baa ay waraysteen nebiga cibaadadiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cibaadadii rasuulka ayaa looga waramay, dabeetana way yaraysteen cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sida iyaga fahamkooda ah ayay ku yaraysteen, waa sida iyagu ay u fahmeen.
Kabacdi dabeetana maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen, annaku nebigii xagganu ka gaadhaynaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga dembigiisii hore waa dhaafay, dembigii dambena nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa ka dhaafay nebiga. Markaa maadaamoo nebiga dunuubtiiba laga dhaafay, dee annaku nebigii ma gaadhayno, annaku mar walba waa dembaabaynaa, kii horena waa na saaran yahay, mid dambena waa ku dhacaynaa. Go'aamay markaa qaateen xaggii cibaadada ku saabsan. Mid iyaga ka midabaa wuxuu yidhi, amaa ana fa usalli leyla abada, anigu habeenkii oo dhan waxaan u soo jeedayaa salaadoo waa tukanaya, hurdo is arki mayno, waan iska joojinayaa hurdadii, habeen oo dhan salaatuleyl baan tukanaya. Mid go'aankaasuu qaatay. Kii labaad baa wuxuu yidhi, wa ana asuumu dahra abada walaa uftir, anna maalin oo dhan waan soomayaa, maalin keliyana afuri maayo, cibaadadaas soomka ayaan maalintii dabada u qabanaya, waxa weeyaan afuritaanna ma soo dhexgelinayo. Kii saddexaad baa wuxuu yihi, wa ana actazilu nnisaaa falaa atasawaju abada, anna dumarkan ka fogaanaya, cibaado Ilaahay baan u go'ayaa, maxaan dumar iyo raaxadooda ugu mashquuliba, maxaan dumar iyo ushaqayntooda ugu mashquuliba, aniguna dumarkan faraha ka qaadaya iyo guurkooda. Saddexdaa qodob ayay kala go'aansadeen saddexdii nin, waa saddexdii saxaabi ee guryihii rasuulka yimi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkii ayaa dabeetana nebiga gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in nimankaasi ay saa go'aansadeen. Rasuulku waxa uu ahaa axadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray in ummadda uu toosiyo. Rasuulku dabeetana saddexdii saxaabi buu u tegey, waxa uu ku yidhi, arrinka noocaasa ma idinkaa go'aansaday inaad sidaa cibaadada ula imanaysaan? Markaasaa waxay dhahdeen, nebi Allow haa, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan badinno oo adduunyadan waxa weeyaan sahay badan aan ka qaadanno, sidaasaanaanu go'aansannay. Waxaa nebigu uhi, wallaahi inii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lah, anugu wallaahi baan ku dhaartay ka Ilaahay agtiisa idinku cabsi badan baan ahay, axadka Ilaahay agtiisa idinku sharafta badan baan ahay, laakinii asuumu wa ufdiru wa usallii wa arqudu, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anigoo axadkaa ah ayaan haddana anugu aan sooma markaan doono, haddana aan iska afuraa oo soomkii aan ka taga. Waxaan sameeyaa buu yidhi, salaatuleylka waan u kacaa, kabacdi haddana maxaan sameeyaa? Waan iska seexdaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo salaadaydii iyo hurdadii baan isku dhex wataa, xaggana naftii baan ka ilaalinayaan hurdadii aan ka siinaya, xaggana cibaadadii Ilaahay baan ka gudanaya, xaggan waan ka soomaya, xaggana naftii baan ka ilaalinayaa, soomkii sunno ahaa marka aan soomo mararka qaarna waa iskaga tegaya. Wa atasawaju nisaa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad arkaysaanoo dumarkii baan guursanayaa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu ihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka sunnadayda naca aniga iga mid maaha. Markaa sunnadii nebiga maxaa ka mid noqotay? In cibaadadii loo guto si dhexdhexaada, oo cibaadadii sunno ahayd qofku aanu naftiisii ku halaagin oo aanu ku dhibin. Mar waxa weeyaan iska soom, mar iska afuro, naftii u raaxee. Sida oo kale salaatuleylkii habeenkii u kac, in habeenkii ka midana iska seexo, dumarkii iska guurso, adduunyadaadii ka shaqayso, isku dhex wada hawshaadii. Waxaa nebigu marka xadiidka uu ku tilmaamaya naftani inay tahay gaadiidkeennii oo loo baahan yahay in loo dhibriyo, iyadana xaqeeda la siiyo. Waxaa nebigu uu tarbiyeeyey saxaabadii, waxaanu ku tarbiyeeyey cibaadadii si dhexdhexaada inay markaasi ay gutaan. Waxaa kaloo nebigu, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamay, diintu isma bedesho, laakiin qofku wuu isbedelaya, awooddiisii baa yaraanaysa. Diintii markaa inaan kaa awood badnayn, sunnihii kala kaalayoo gudo. Waxaa nebigu leeyahay, ina addiina yusrun walan yushaadda addiinu ilaa halaba. Diintu way fududay buu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo qofkii waxaa la yidhi fattaquu llah ma statactum ayaa la yidhi, dadkii Ilaahay ka baqda sidii aad awoodaan uga baqda. Haddaba diinteennu ma cusla, qofka diinta isku cusleeyaa diintuunbaa ka qaalib noqonaysa. Haddaad cibaado badan la timaado Ood intaad xoogga tahay aada gudato oo aad ku celceliso, waxaa ku soo maraysa maalin xooggaagu yaraanayo oo awooddaadu ay yaraanayso oo cibaadadii badnayd aanad gudan karaynin. Diintii markaa sidii unbay kuu sugaysaa, adiguna awooddaadii way yaraatayoo awooddaadii way soo ururto, ma qaban karaysid. Maxaa nebigu markaa uu leeyahay? War awooddiinu way yaraan doontaaye, diintii waxaad kala timaadaan oo ugu camal fashaan sidaad awoodi kartaan baa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ihi: fasadiduu, toosnaada oo cibaadadii kana ilaaliya ifraad, tafriidna ka ilaaliya, inaad dayacdaanna ka ilaaliya, inaad xadka ka saartaanna ka ilaaliya. Waqaaribuu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, camalkii dhadhaweeya oo sidii akmalka ahaa ee dhammayska tirnaa haddaad ula iman kari weydaan, sidaad waxa weeyaan awoodaan ula kaalaya ayaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wastaciinuu bilghadwati waalrawxa wa shayin min addulja. Waxaa nebigu yihi cibaadadii waxaad u kaashataan xilligaad nashaadaysan tihiin, oo gelinkii hore xilligaad nashaadaysantay cibaadadii wax kala kaalay, sida oo kale gelinka dambe xilligaad nashaadaysantay cibaadadii wax kala kaalay, habeenkii in ka mida cibaadadii wax kala kaalay. Waxaa rasuulku inagu tarbiyeynayaa xilliyada aynu nashaadka nahay in cibaadadii aynu ka faa'iidaysano, laakiin naftii aanaynu dhibin oo cibaadadii sunna aha inaan xadka kaga saarin, taa lama ogola. Naftu waa gaadiidkaagii, waa wixii waxa weeyaan aad wax ku qabsanaysay. Waa inaad markaa sabir aad waxa weeyaan xamil aad samayso ood naftiina xaqeeda siiso, diintiina xaqeeda aad siiso. Waxaa kaloo walaalayaal lagama maarmaana cibaadada qofku marka uu gudanayo sunnaha ah inuu u guto si markaasi dabacsan oo naftiisana uu turayo. Wakhtigii nebiga waxaa dhacday sida ku sugan xadiidka mutafaqa min xadiidi Anas radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Anas ibni Malik, nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidku soo galay, markaasaa wuxuu arkay xadhig tiirarkii masaajidka ku xidhan oo sidaa loo jiido, laba tiir dhexdood xadhig lagu xidhay. Waxaa nebigu uu yidhi: maa haada alxablu, xadhiggani muxuu ahaa meesha lagu xidhay? Waxay yidhaahdeen xadhiggan waxaa iskale gabadha la yidhaahda Zaynab ayaa iskale. Markay cibaadaysato ee salaadii tukato sunno ahayd ee ay tukato ee ay daashay kici kari weydo ayay xadhiggaa cuskataa, markaasay xadhiggaa ku kacdaa. Nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: xulluu, war xadhigga fura buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, liyusalli axadukum nashaata, mid idinka midii marka uu tukan yahay uu tukanaya dhe si xilliga uu nashaadaysan yahay ha tukado, marka uu daalana ha iska seexda buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lama ogola dhibitaanka noocaasa nafta in la dhibo oo inta xadhig masaajidkii lagu xidho cibaadadii qofku uu isku daaliyo oo xaalad uu gaadho cibaadadiiba uu gudan kari waayo, taa lama ogola. Nebigu markaa wuxuu faray xadhiggii in la furo, cibaadadiina qofku inuu u guto siduu awoodi karayo. Mar kale nebigeenu wuxuu inoo tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalame, qofku markuu salaatuleylkii uu gudanayo ee dabeetana uu luloodo inuu iska seexdu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo nebigu wuxuu uhi mid idinka midii marka uu tukanayo ee lula ay qabato falyarqud, ha iska seexda baa yihi nebigu ilaa hurdadaasi ay ka tegeyso. Maxaa yeelay mid idinka midii marka uu tukanayo haddii uu luloodo ma oga wuxuu ku ducaysanayo, waxaa laga yaabaa naftiisa inuu habaaro oo dabeetana habaarkaa Ilaahay uu aqbalo. Rasuulku markaa wuxuu inagu tarbiyeynayaa in cibaadada aynu la nimaadno sidaynu awoodi karayno. Dhaqankii nebiguna saasuu ahaa, sida ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Cabdillaah Jaabir ibni Samura. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan la tukaday salaadaha. Salaadiisu nebiga waxay dhexdhexaad, manay gaabnayn manay dheerayn buu yidhi. Khudbaddii nebiguna waxay ahayd mid dhexdhexaada, aadna aanu gaabnayn dheeraynna ayay ahayd. Marka sidaasaa nebigu cibaadada u gudan jiray. Muslimiintana waa sida laga rabo in cibaadada ay u gutaan oo cibaadada ay u ilaaliyaan. Waxaynu markaa walaalayaal aynu isku baraarujinaynaa, isla markaana aynu waxa weeyaan isu tilmaamaynaa in cibaadada aynu la imanaynaa ay noqoto sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray, oo cibaadadeennu ay noqoto mid dhexdhexaada, naftana qofku uu u turo, dhinaca kale marka la eegana cibaadadii qofku aanu dayicin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubta uu inaga dhaafo oo dunuubta waalidkeen uu dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.